رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. رحمة سيقت إلينا من سماوات علا.
وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu salaadda inaga aqbalo, soonka Allah inaga aqbalo, qur'aan akhriska iyo cibaadada iyo ducada Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku jiraa bishii khayrka badnayd. Dhammaanteen waxaynu ka dheragsannahay ama cumuumanba caalamka muslimiintu marka bishu ay soo gaadho tobankaa dambe waxaa la tukadaa salaada taraawiixda iyo salaatu tahajud oo habeenkii la tukado, taasoo ay tahay sidii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagaga warramay ay Caaisha lahayd: kaana idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlahu wa axyaa leylah. Tobankaa dambe hadday soo galaan guntiguu adkaysan jiray, ehelkiisa ayuu kicin jiray, habeenkii ayuu noolayn jiray. Marka waxaa soo baxday habeennadan wadaad ka hadlay oo leh salaadan la tukanayo tahajudka waa bidco jamca lagu tukanayo. Warkaas ay soo gaadhay, mana fiicna runtii inaan ka hadla maan jeclayn, waayo masaladani waa masalo dulaabulcilmiga dadka dhallinyarta ee kitaabada akhrisanaya ee bilowgaaba iska fahmi kara masaladu say tahay iyo sharciyadeeda iyo sunnanimadeeda iyo bannaanaanshaheedaba. Laakiin mar haddii ay dhagta ku soo dhacday dad badan oo caamaa oo mikrofoonka laga sheegay, waxaa laga yaabaa dad badan markaa walahow inuu galo yidhah waxaan la samaynayaaba armaanu sharci ahayn. Waxaa fekerka ninkaasi wadaadkaasi shabbahayaa fekerka nimanka shiicada ah, shiicada nimanka la yidhaahdo zaydiyada, weliba kuwa la yidhaahdo haadawiyada, ayaa waxay sheegeen kitaab ay leeyihiin oo la yidhahdo Sharxu Alazhaar oo kutubtooda muctamadka ah ayaa waxay ku qoreen: wa ama salaatu taraawiix jamaacatan fabidcatun. Duxada iyo taraawiixda iyo waa bidca yidhahaan, in jamaaca lagu tukado salaada taraawiixdu waa bidco. Marka dee wadaadkaasina tahajudkiisna yidhi waa bidco, iyana taraawiixda jamaaca lagu tukado waa bidca yidhaahdeen. Marka way seer shabbahayaan. Waxaanu leenahay salaadan marka hore taraawiixda lagu magacaabo ama qiyaam la yidhaahdo ama tahajudkaba, dhammaantood salaadahaasi waa sunno, waa sunnaha la tukado habeenkii. Salaatuleyl baa la yidhahdaa, salaatuleyl baa la yidhaahdaa. Salaatuleylkuna waa salaadda cishaha markuu cishaha la tukado kadib la tukado ilaa inta waagu ka baryayo waa salaatuleyl. Laakiin Ramadaanta adugu taraawiixdaas la tukanayaa sanadkoo dhanna waa isku mid oo salaatuleylka waa la tukanayaa. Taraawiixdu waxay ku gaar tahay bacdal cishaaga mubaasharatan in la tukanayo wakhtigaa uun Ramadaanta, laakiin waa salaatuleyl dhammaantoodba, waana sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo markaa waxaa la yidhaha tahajudku akhas umuu noqonayaa, qiyaamka ayuu akhas ka yahay, oo waxa weeyaan salaaddii inta la seexday loo soo kacay baa tahajud la yidhaahdaa. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan baa rasuulka lagu leeyahay. Naafilatan laka, iyadoo ziyaada ku ah oo farad ka ziyaada tuko. Oo waxaa la yidhi: qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil qur'aana tartiila. Oo waxaa laga warramay salafkii iyo dadkii wanaagsanaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Oo habeenkii oo dhan wax yar bay ka seexan jireen, waa tukan jireen salaadda. Waxay soo gelaysaa salaadahaasoo dhammi salaatuleylka, taraawiixdhe, khayrkeedba dhahoo man qaama Ramadaan Iimaanan waxtisaaban gufira maa taqadama min denbih, gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga Ramadaan oo qiyaamka salaadda tukanaya, dembigiisa waa loo dhaafaa, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jamac ahaan in la tukado salaadan in rasuulka ay ka sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo xadiidka fii saxiix Bukhaari ku sugan iyo fii saxiix Muslim iyo sunantaba, inuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi habeen fii jawfi lleyl baa xadiidku tilmaamaya, habeen badh intuu soo baxay inuu masaajidka ku tukaday iyadoo Ramadaan ah. Markaasaa waxaa ku xidhay saxaabadii baa ku xidhay oo la tukaday. Habeenkii labaad ayuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yimi, markaasaa jamac baa ku xidhay oo la tukaday. Habeenkii saddexaadna way soo bateen jamcii. Habeen afraadkii oo masaajidkii circiir yahay, dadkii o dham isugu yimi, rasuulku ma soo bixin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo waa soo bixi waayey. Subaxii markii la iswaraystay ayaa rasuulku u sheegay cillada diidday, waxa u diiday inuu habeenkaa dambe idin tujiyo oo jamacahaan idinku tujiyo. Markuu saddex habeen jamca tujiyey, wuxuu yidhi: khashiitu an tufrada calaykum fatacjizuu canha. Waxaan ka baqayaa in laydinku farad yeelo oo dabeetana aad ka caajistaan samaynteeda. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu xadiidka sharxinaya wuxuu leeyahay, waxa uu ka baqayey waxa weeyaan in salaaddii sunnaha ahayd ee habeenkii la tukanayey jamac la'aan ay ansixi weydo, in jamac loo hela mooyaane salaaddii ansixi mayso, halkaa lagu farad yeelu ka baqay. Markii dambe rasuulka la oobsadayna saxaabadii Cumar iyo waatay jamcii tukadeen. Soo ma aragtid? Marka horta asalka jamca lagu tukaday kaasay ahayd. Salaaduna xagga hore, habeenka awalkiisa hore iyo dhexdiisa iyo xagga dambe intaba rasuulku waa tukaday. Wuxuu kaloo xadiidka Nucmaan ibn Bashiir ee sheikha li Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Nasri Almarwazi kitaabkiisa Qiyaamu Leylka uu kaga hadlo, xadiidkaa wuxuu ka warinaya Nucmaan ibn Bashiir, wuxuu leeyahay rasuulka ayaanu la tukannay habeen Ramadaan ah, markaasuu ilaa nisfi lleyl, ilaa nisfi lleyl ayuuna gaadhsiiyey aanu la tukannay. Waxaana ahayd habeenkii 23 Ramadaantu ahayd. Habeen 27 ay tahayna waxaanu ku sigannayba suxuurtu inay naga tagto annagoo la tukanayna rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo ma aragtid? Marka salaadani waa salaad jamceedu sugan yahay oo mashruuc ah, oo soo culamadu waxay isku khilaafaan oo keli ah, ma waxaa fadli badan in guriga lagu tukado mise in jamaca la yimaadaa fadli badan baa laga hadlaa. Laakiin salaadda mashruuca ah ee ummaddu ay tukanaysaa bidcaa waa shay ghariib ah. Waxaa laga yaabaa inuu deliishado oo yidhaahdo sawta Caaisha tidhi maaha, maa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayri Ramadaan calaa 11 rakca. Rasuulku salaatuleylka Ramadaan iyo kayrkeed toona kama ziyaadin jirin 11 ragcadood, oo laga yaabo inuu halkaa qabsado. Laakiin waxaad ogaataa marka koowaad dee rasuulka waxaa ka sugan ficilkiisa inuu 13 tukaday, aan labada sunno ee qabla fajrigu aanay ku jirin. Oo waxaa sugan markuu witrigii dhammaystay inuu laba ragcadood fadhi ku tukaday baa ka sugan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaa 11-ka ragcadood rasuulku inuu tukan jiray Ramadaan iyo kayrkeedna salafkii kama fahmin in salaatuleylku intaa maxduud ku yahay oo tirada aan la dhaafin karaynin. Fahmigii salafkuna waa shay daruuri ah, camalu salaf iyo say ugu dhaqmayeen axaadiidta iyo say u fahmayeen baa la doonayaa in la ilaashado. Marka waxay a'immo badani deliishanayaan in salaadda salaatuleylku aanay koobnayn cadadkeedu. Way fiican tahay 11-ka hadduu qofku daa'imayo, weliba sidii rasuulku u tukan jiray, laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha waraysan Baqara iyo Alcimraan iyo ragcaad ku tukanaya oo 11 dee aan caadi ahayn rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo dherarkeeda, ninka saa helaya dee yaaba ka hadlaya war kale. Laakiin waxay salafku eegayeen mar kastaba oo lahaayeen haddii sidaa qofku aanu samayn karaynin inuu rakacaadka iska badsado, macnaha say u fahmayeen oo lahayaa say ku dhaqmayeen lahayaa. Oo waxaa laga deliishanaya oo aimo badan ka deliishadeen Salaatu lleyli mathna mathna xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida. Yani salaatuleylku waa laba labo, laba laba ha u tukado qofku, falyusalli intayn, laba laba ha u tukado. Hadduu ka baqo in waagu ku baryana falyuutir biwaaxida. Ibnu Cuthaymiin baa deliishaday, Ibnu Baas baa deliishaday raxmatullahi caleyh, a'immadii casrigan waxay u deliishadeen markaa inaanay xadaysnayn salaatuleylka tiradeedu, oo markaa rasuulku leeyahay laba laba u tukada, haddaa ka baqdaan saa labada u wadaan in waagu idinka baryana, waxaa weeye ragcad ku koobsada. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan xadiidkaana salafku macnaha noocaas bay u fahmayeen oo ay u qaateen. Taariikhdaa dheer wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbarri kitaabkiisa Istidkaar, waa ijmaac buu yidhi in laga badin karo 11, waa ijmaac oo la badin karo. Ijmaacuna waa shay daliil sharci ah soo naqlinaya. Oo Xarameynka waxaad arkaysaa 20 iyo Maalikiyadoo kale waa 36 bay leeyihin, jumhuurta 20 bay u badinayaan. Rakacaadkaa badan waxa weeyaan 1000 sano iyo ka badanba ummaddu waxay tukanaysay salaatuleylka, rakacaadkaa faraha badan bay tukanayeen. Marka waa shaad in la yidhaahdo tiradaa lagama badin karo, waa manhaj shaada weeye. Marka waxay u baahan tahay inaan lagu degdegin masaa'ilka sharciga ah oo waxa ummaddaas ku soo dhaqmaysay salafkii a'immatu salaf ay ku camalfalayeen oo diin ah oo lagu cibaadaysanayey, inaad maanta in yar daaqadda kaga tuurto oo aad ummadda ku soo dhex tuurto hadallada noocaasoo kale wax saxa maaha. Waxaa kuu bannaan marka labada waa tukan kartaa, taraawiix baad tukanaysaa, salaatu ixyaa leyl bay noqonaysaa, taraawiix baad tukanaysaa oo waxaa kuu bannaan taraawiixda inaad imaamka la dhammaysato, oo hadda inagu 11 baynu ku tukanaa, 11-keenna aad dhammaysatid. Waayo witrigu wuu iska bannaan yahay qofku intaanu jiifsanba inuu iska tukado. Waa kii Abu Hureyra lahaa, waxyaaba saddex buu rasuulku igula dardaarmay, waxaa ka mid ah an uutira qabla an anaam. Marka wax dhibaataa ma leh, waxaabay soo gelaysaa xitaa fadligii man sallaa maca imaamihi xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyli. Qofka imaamkiisa la tukada oo salaadda la dhammaysta waxaa loo qorayaa, waxaa la yidhaha qiyaamu leyl baa loo qoraya. Ninkii saa yeela markuu dhammaysto ha dhowto tahajudka tukadaa, dee laa witraani fii leyla baa rasuulku yidhi, laba witri ma jiraane, salaadda iskala tuko oo marka uun aad 8 ragcadood la tukato, saddexdii witrigaa dee horay kugu dhammaatee iskaga tag oo qur-aankaaga iska akhrisay wardigaaga. Ninkii yidhaahda anugu witriga dib baan u dhiganaya oo 8-da ragcadood baan la tukanaya, witriga dib baan u dhiganaya, taasina waa bannaanta, waa fiicanta. Oo yidhaahda dee rasuulku wuxuu yidhi ijcaluu aakhiru salaatikum bileyli witra, yacni salaaddiina ta u dambaysa waxaa ka dhigtaan witri, anugu taasaan ilaashanaya. Ninkii yidhaahdana ahlan wasahlan baynu leenahay, oo intuu tukado 8 ragcadood la tukada imaamka iskaga baxa markuu 8-daa dhammaysto, oo hadhowtana tahajudka tukada oo u dambaysiista witrigiisana ahlan wasahlan, waa la soo dhoweynaya, deel wax dhibaataa ma leh. Xataa fuqahada qaar ba waxay leeyihiin si kaleba u dhigadoo markaad 11-ka rukato ragcad kale iska kaco shafci ka dhigo oo madaa weli witriga maad gaadhinba, rag meelkaa gaadhsiiyo ha dhowto markaad kacdo oo ragcadda kale ku darsato hawshu waa kuu toosan tahay, marka dambena iska tuko ee waxaa la yahaa maxay dee tuko salaaddii kale oo shafcigaa ku wado oo, laakiin waa laga fiican yahay labada ariiqo hore ayaa iska bannaan. Waxaan leeyahay marka masaa'ilka wax kutubta ku yaallo mansuus ah oo a'immadu ku camalfalaysay in si kale loo sheega maaha, inaasan ku soo gaabinaya. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.